Magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, islamarkaana ah caasimadda maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, ayaa waxay martigelinaysaa mashquulkii ugu weynaa ee abid soo mara magaaladaasi intii ay jirtay. Muddo toddobaadaba waxaa mashquula garoonka magaalada Laascaanood ee ay diyaaraduhu ka haadaan soona caga dhigtaan. Waxaa qulqulaya wufuud kala duwan oo nooc walba bulshada ah leh. Waxaa ugu horeeya golaha wasiirada oo uu hogaaminayay Wasiir Fiqi, wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyo wasiiro kale weheliyo ka mid yahay Cali Xoosh. Waxaa iyana meesha maraya xildhibaanada dowladda federaalka ee labada gole qaar ka mid ah oo badankoogu ah kuwo ka soo jeeda gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaan meesha ka marnay siyaasiyiinta madaxa bannaan ee aan iyagu meella ku tirsanayn. Golaha dhaqanka iyo duubabka dhaqanka ee gobolada Puntland iyo Waqooyi Bari ayaa iyaguna meesha saacad saacad u soo gaadhaya. Waxaa iyaguna magaalada jirsanaya oo si weyn u jooga dadka baraha bulshada caanka ka ah sida tiktokarada, youtuberada iyo facebookarada iyo qaar kaloo badan iyo fanaaniin iyo dhammaan dadka bulshada waxgalka u ah. Waxaa kaloo iyagna meesha soo gaadhaya ciidamo tirabeel ah oo qaar laga soo daabulay Xamar sida ilaalada iyo sirdoonka, qaarna ay ka yimaadeen dowladda Puntland oo abay ka soo goosteen islamarkaana ay qayb ka noqdeen kuna biireen ciidamada qaranka Soomaaliya. Ciidamada uu hogaamiya ninka loo yaqaano Jimcaale Tahar oo ka yimid dhinaca Garowe ayaa iyaguna la arkay iyagoo soo gaadhaya magaalada Laascaanood oo aad u hubaysan, tiknika culusna wata. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciidamada BSF ayaa iyaguna soo gaadhay oo la sheegaya dhinaca Mudug ka yimaadeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan baa laga dareemaya guud ahaan gobolka Sool oo dhan, waxaana la dareemayaa xataa dhinaca Somaliland ayaa iyada lafteedu deegaamada Oogiya inta ku xeeran iyo dhammaan xadka gobolka Sool ay ka joogto Somaliland ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan oo islamarkaana lasoo xoojiyey ciidanka iyo qalabkiisaba. Hase haatee weli wax dagaala oo goobaha ka dhacay lama sheegayo, hanjabaad sidaa usii badanina ma jirto. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Somaliland oo maalintii Khamiista ee shalay la kulmay saddexda xusbi qaran madaxdooda ayaa maruu hadlayay wuxuu sheegay isaga oo hadalkiisa laga dareemayo inuu ka shakisan yahay inay Soomaaliya soo weerarayso Somaliland, gaar ahaan dhinaca jiidda Sool laga soo weerarayo oo weerar laga amaamudayo. Wuxuu madaxweynuhu sheegay Soomaaliya inay ku jabi doonto weerar kasta oo ay ku soo qaado dhinaca Somaliland, isagoo sheegay inay siday horeba ugu jabtay si ka daran ay ugu jabi doonto. Waa hadalkii madaxweynaha Somaliland. Wararka dhinaca kale naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta oo dhowr cisho ka hor dowladda Soomaaliya ay ka joojisay wada shaqaynta ay lahaayeen dhammaan ayaa waxaa la sheegayaa inuu galabta isaga huleelay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu u jihaystay dhinaca iyo Abudabi iyo deegaamadiisa, aanu ka qaatay magaalada Xamar ama Muqdisho wixii ka yaalay diblomaasiyiin iyo qalab kale iyo wixii meesha ka yaalayba inuu galabta ka rartay, islamarkaana uu halkaa ka ambabaxay baa la sheegayaa. Maalinta Sabtida inagu soo aadan ee 17-ka bisha koowaad ee sannada 2026-ka ayaa la sugayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu soo caga dhigto gegada diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Laascaanood, islamarkaana uu barakeeyo oo uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Master Firdhiye. Arrintan inuu madaxweynaha Soomaaliya magaalada Laascaanood soo gaadho ayaa waxay diraysaa fariimo kala duwan. Dhinaca Soomaaliya fariin bay ka diraysaa, dhinaca Somalilandna fariin kale ayay u arkaan. Dhinaca Soomaaliya fariinta ay dirayaan madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo dhammaan deegaamada Waqooyi Bari waxa weeye in dalkii la odhan jiray Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ninba siduu u yaqaano lagu kala hagaagay, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka talisa hadda oo ay gacanta ku hayso qaybo ka mid ah, islamarkaana waa fariin ay Soomaaliya adduunyada u dirayso oo ay leedahay dal la aqoonsadaa ma jiro ee waddankii annaga intiisii badnayd gacanta ku hayna, xuduudihii Ingiriiska ee Somaliland annagaaba ku dhex jirno oo qaybo ka mida ayaa ka mida dalka Soomaaliya oo dowlad goboleed laga yagleelay dhowaan. Waa fariinta ay dowladda Soomaaliya adduunyada u dirayso. Dhinaca Somaliland.
Tani uma aha mid qurux badan, waana waxaanay ku farxayn dhammaan shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxay wadnaha farta ku hayaan inay arrintani dhaawac u geysanayso aqoonsiga Somaliland ay dhowaan Israa'iil ka heshay, inay dowlado kale soo raacaan oo ay ku labeeyaan. Sidaa daraaddeed uma aha mid farxad gelinaysa shacabka Somaliland. Dadka reer Laascaanood ayaa waxay aad ugu dabaaldegayaan dariiqyada, waxayna koox koox ugu taagan yihiin soo dhoweynta dadka u imanaya ee imanaya magaaladooda ee ka qaybgelaya caleemasaarka. Waxaa xusid mudan hadallada ugu badan ee dadka reer Laascaanood meedhiyaha marinayaan waxa ugu waaweyn: "Waxaanu guranaynaa midhihii halganka ee dhiigga badani u daatay," iyo "Laascaanood waa xaruntii midnimada," iyo sidoo kale hadalla ay odhanayaan "Laascaanood waa halkii lagu aasay gooni ugoosadka." Hadalladaasi ayay dadka reer Waqooyi Bari meedhiyaha ka falkinayaan. Taasi cagsigeeda, shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee dowladda Somaliland ayaa iyaguna galabta isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyaga oo lulaya calanka Somaliland iyo calanka dowladda Imaaraadka Carabta. Shacabkan ayaa waxay sheegayaan inaanay raalli ka ahayn dowladda Soomaaliya sheegitaanka ay sheeganaysa inay saartay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku amartay inuu Berbera ka baxo. Shacabkan ayaa dalbanaya oo sheegaya halkani inaanay Soomaaliya ka talin, islamarkaana Imaaraadka ay raalli ka yihiin, aynay ku joogaan Imaaraadka ogolaanshaha iyo raalli ahaanshaha Somaliland. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay cilaaqaadka iyo wada shaqaynta kala noqotay dowladda Imaaraadka Carabta, weli war saxa iyo warbixin saxa may soo saarin oo ay kaga jawaabaysa dowladda Imaaraadku. Wararka qaar ayaa tebinaya in dowladda Imaaraadku ay kala hadashay dhinaca Itoobiya inay dhex gasho iyaga ee Soomaaliya oo la dhexdhexaadiyey. Mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka socdoon heerkooda la sheegin ayaa shalay la sheegay inay magaalada Muqdisho gaadheen, laakiin wararkaasi caddayn weyn looma hayo weli. Tallaabada ay dowladda Imaaraadku kaga jawaabi doonto caydhinta ay dowladda Soomaaliya dalkeeda ka saartay, cilaaqaadka iyo wada shaqayntiina ay meesha kaga saartay, ayaa waxaa la sugayaa bal tallaabada ay qaadi doonto dowladda Imaaraadku kaga jawaabi doonto. Dadka qaar ayaa saadaalinaya inay dowladda Imaaraadku aanay jawaab degdega bixin doonin, ay ka fiirsanayso. Iminkana muddo dhowr cishaaba ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay ku amartay in Imaaraadku isaga baxo dalka Soomaaliya. Dadka qaar ayaa saadaalinaya inay tani keeniba karto inay Imaaraadku cadhada ay ka cadhoodeen Soomaaliya ay Somaliland aqoonsi ugu dhawaaqi doonaan, halka dadka kale dadka qaar saadilin ama saadaalaha qaar sheegayaan inaanu xilligan Imaaraadku diyaar u ahayn inuu Somaliland aqoonsado, islamarkaana xulafadiisa Sacuudiga iyo wixii lamida uu dhowrayo qalbigooda. Wixii warare soo kordha, daawade, warbaahinta Koomaal isha ku hay saacadaha soo socda.